Saaxiib, sida u dhan tihiin meel kasta dunida ka joogtaan, fadlan hadday tahay daawashada kugu horeysa channelka, subscribe inoo saar. Intaas waa ku mahadsan tahay. Maanta laba shax ayaan gacanta ku haynaa. Shaxda koowaad waatana, shaxda labaadna ee go-aankeeda ugu dambeeyay ayuu marayaa taas, laakiin oddskeeda wuu badan yahay maadaama qeybta 19 jirada oo maanta isla maanta la ciyaarayo ay ku jirto. Marka shaxdan laakiin waa shaxda priority koowaad noo ah oo maalin walba soo geli jirnay. Marka shaxdan waxaa ugu horeysa Armenia iyo Ukraine. Armenia iyo Ukraine oo ah UEFA Nations League qeyb ka ah. Marka Ukraine maanta waxaan u dooreynaa ama 99% isku raacin Armenia ay badi karto ama bareejo ay geli karto. Waa double chance ayaa saaran. Marka Armenia caawa ciyaartan waxaan u doornay badis ama bareejo. Tan kaleeto, Slovenia iyo Norway. Slovenia iyo Norway oo run ahaantii ah laba wadan oo xoogaa isku awoodda, inkastoo Norway ay awood badan tahay. Waxaan u dooreynaa Norway, handicap isticmaaleynaa. Norway ayaa waxaan leenahay Norway hal laba gool ma looga badi karo. Means waxaa haddii hal gool laga dhaliyo ay ku dhammaato, tusaale Slovenia gool ah iyo Norway oo eber ah, 1-0 haddii looga badsho Norway, anaga refund oo helina. Laakiin maalinta 2-0 Norway looga badsho, maxaan ku yirahdaa, waa loss. Laakiin Norway in looga badi karo 2-0 hadda iima muuqato. Marka handicap aan u isticmaalnay oo ah onekaas waxay ka dhigan tahay, xalan waa soo sharaxay, onekaas waxay ka dhigan tahay laba gool ay ka dhigan tahay, laakiin fursad waaye haddii hal gool lagaa dhaliyo, means refund ayaa helaysaa. Tan saddexaad, kooxda saddexaad waa Czech Republic iyo Portugal. Czech Republic iyo xerta Cristiano Ronaldo caawa iyagan waxaan saaraynaa double chance ama badis ama bareejo inay Portugal ay badi kartaa. Horta 100% la rajeynaa, because laacibiin ama lajimiin halka daafac iyana way ka dhisan yihiin Portugal. Marka double chance guud ahaan ciyaarta waxaan u dooreynaa Portugal inay badi karta ama ay bareejo geli karta caawa. Waxaa kusii xiga Scotland iyo Republic of Ireland. Scotland iyo Republic of Ireland waa run ahaantii way isku dhow yihiin. Waxaan ku yiraahdaa oddskooda iyo awoodooda xataa waa iskaga saman yihiin. Marka kooxahan oo kale markaa aragta oddska iyo isku dhow, badanaa waxaa la isticmaalaa goolala la isticmaalaa, goolala la isticmaalaa. Sababtoo waxaan aragnay oo badanaa aragnay waxay tahay kooxaha badanaa la yasaayo oo oddska tirada badan saaran yahay $20, inta badan ayagaaba 1-0 ku badsho. Xalay sida ka warqabtaan, Jarmalka maxaa ku dhacay? Jarmalka annaga shaxdeena maxay ahayd? Jarmalka iyo Hungary laba goolaa ka imaanaya. Daqiiqadii yare socotay Jarmalka goola laga hormaray. Cid isdhexalay kumanaan qof aa ku khasaaray Jarmalka. Haddaa ogtahay intii kaleba, Jarmalka oo gurigiis joogo oo awood badan ah xal laga badinaa, qof aqbali kara ma jirto. Xitaa xilliga qaar waxaa rabnay inaan dhahno Jarmalka badina. Waan idiin sheegay, wax kasta ciyaarta laga fishtaa, kooxaha waaweynka waa laga badiyaa. Jarmalka xitaa markaas uma fureen double chancekiisa, dhuruqa saarneed, saas ay tahana waa laga badishay halkaas gool annagan wax ku weyn, haddaa ogtihiin haddii kale. Marka annaga marka fikirkeyga wuxuu yahay, adiga waa bedeli kartaa, waa dhihi kartaa hal goolaa ka imaanayso, laakiin fikirkeyga wuxuu noqday Scotland iyo Republic of Ireland inay ku imaan karto laba gool guud ahaan ciyaarta. Soo soco, waxaa kusii xiga Spain iyo Switzerland. Spain iyo Switzerland, Spain aa badinayso. Adiga waa dhihi kartaa double chance 12 centi aa saaran, laakiin ani fikirkeyga wuxuu yahay caawa Spain ay ka badi karto Switzerland, Switzerland inay ka badi karto. North Ireland iyo Kosovo. Northern Ireland iyo maxaan ku yirahdaa Kosovo, ayadana waxaan isticmaalnay, waxaan leenahay maadaama Kosovo way adag tahay, way adag tahay Kosovo, kooxdanna iyadana waa iska adag tahay. Marka guud ahaan waxaan leenahay ciyaartan waxaa ka imaan karto hal gool. Guud ahaan ciyaarta waxaa ka imaan karta hal gool. Marka shaxdeena intaas ayaan kusoo afmaraynaa. Koodkiina waa kaasaa.
Shax kaleeto oo odds badan saaran yahay ayaa soo socoto. Tan laakiin waa priority koowaad ayay noogu jirtaa, oo tan markasta lagama kaftamo. Oddskeeda ha yaraado, laakiin waxaa la rabaa wax tayaale. Taasna 100% waa laga soo shaqeynaa, laakiin meeshii ay u badan tahay guusha ayaan aadi doonaa. Marka aad baad umahadsantihiin, guuleysta saaxiibayaal.